Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo maanta ka hadlaysay kulan ballaadhan oo lagu qiimeynayay waxqabadkii wasaaradda deegaanka iyo waxqabadka sanadka soo socda, kaasi oo iskugu yimaadeen hay-adaha ka shaqeeya arrimaha deegaanka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxay sheegtay inay waxqabad ballaadhan ay muujisay wasaaraddeedu, islamarkaasina ay samaysay olole ballaadhan oo lagu badbaadinayo deegaanka guud ahaanba. Waxayna sheegtay in beero tiro badan oo si sharci darro ah bananka xoolaha nooli daaqaan ay ka baabiiyeen.
Kulankan maanta ee aanu isugu wada nimi, ajandaha ugu weyni waxa weeyaan bal sidii wax looga wada qaban lahaa, dhinac loogu wada jeesan lahaa, sidii loo xakameyn lahaa dhulkaa la iibsanayo ee maaragtay mitirka ka sarreeya ee la ootay iyo inta la iibsanayo la kala iibsanayaba. Dadweynaha ayaanu u wada sheegayno inaan la iibsan, inaan dhulka dowladda ee danta guuda ee ummaddu wada leedahay ee la wada daaqayo ee ummaddu ku nooshahay inaan nina lacagtiisa iska siin. Horena waanu nimi, Oktoobartii horaanu nidhi, ilaa maanta waanu la daba soconaa dadka seeraha inaanay beeran oo ay ka ilaaliyaan waxay ku beerayaan oo ay ka daayaan seeraha waxay ku beerayaan, inaan la kala iibsan dhulka daaqsimeedka la kala iibsan, inuu ku khasaarayo qofka isagu iibsada. Qof allaaliyo qofka isagu lacagtiisa ka bixiya isagubaa ku khasaaraya. Wax loo celinayo iyo meel looga celinayaa toona ma ay jiraan. Marka bal si aanaynu waxaasoo maaragtay aanaynu inoogu soo noqnoqon in laga taxadiro aynu u baahannahay. Xoolihii iminka jiilaal baa soo socda, ina xoolaha beeraha aan laga celinin mitirka ka sarreeya, in xoolaha loo furo, maaragtay daaqa loo sii daayo ayaanu ku rajo weynahay.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare waxay tacsad tiiraanyale u dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo walaalkii Jaamac Maxamed Maxamuud uu ku geeriyoeyey dalkaasi Ingiriiska.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu baxay walaalkii aanu ka tacsiyadeynayno oo aanu leenahay haddaanu nahay wasaaradda deegaanka inuu Ilaahay sabriyo iimaan saadiqa ka siiyo, wadanka oo dhanna ka siiyo, innagana inaga siiyo. Marwada madaxweynaha iyo ehelkiiyo qaraabadii uu ka baxayba Ilaahay sabriyo iimaan saadiqa ha ka wada siiyo.